Mashruuca oo lagu dhisay dhaqaalaha gudaha ayaa muujinaya daahfurnaanta iyo isku filnaanta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay si rasmi ah xarigga ugu jaray xarunta cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland JISA ee magaalada Kismaayo. Xaruntan cusub ayaa mid si casri ah loo dhisay ayaa waxaa lagu maalgeliyay canshuuraha ay bixiyaan bulshada ku dhaqan Jubbaland, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Jubbaland. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Yuusuf Xuseen Cusmaan, agaasimaha hay'adda JISA Maxamed Axmed Sabriye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bogaadiyey dhismahan inay qayb ka tahay horumarka Jubbaland, iyadoo qarashka galay oo ka yimid canshuurta ay bixiyaan dadka Jubbaland.
Oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ammaanay howlwadeennada hay'adda JISA ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida Jubbaland, isagoo xusay JISA in ay ka mid tahay hay'adaha amni ee ugu hufan Geeska Afrika.